Waa dhacdo la yaab leh. Weligaa ma maqashay shinni intii ay qof ay ku degtay nafta ka bixisay? Dhacdooyin badan oo na soo maray mataqaanaa way jiraan, laakiin maanta Jowhar waxaa ka dhacday dhacdo dadka ay aad uga murugeen. Dhacdadaasi oo ah in aabbo Soomaaliyeed ee walaashii intay geeriyootay uu aaday inuu soo aaso, balse maxaa dhacay? Inay halkaasi ay ku qabsatay raxan koox shinni ah ay ku degtay ilaa isagana mataqaana ka naf. Maanta magaalada Jowhar dhacdo waxaa ka dhacday dadkay aad ay u hadal hayaan. Shinni ayaa sababtay geeridiisa. Xaaji Cali Maxamuud Talaad waa ninka sawirkiisa idiin muuqda. Ninkaas nabadoonka, Ilaah u naxariisto marxuumka, waxaa geeriyootay walaashii Madiino Maxamuud Talaad baa geeriyootay Jowhar. Wuxuu aaday marka aaskii buu aaday, aaskii buu aaday. Halkaa markii uu tegay oo qabrigii la qodayo, ilmo yar yar yaa meel shinni mataqaanaa ay joogtay yeeshow gargaraaceen. Shinni way soo dhacday, way yaacday. Marka dadkii qabriga joogay nin kastaba mataqaana kabtay maarta ka dhacday, firxad waa la kala fakaday. Haddii ninkii fudud carar, waxaa ordi waayey nabadoonka iyo afar qof oo kale. Waxay ku degtay shinnidii markiiba nabadoonkii, afar qof oo kale dhaawacday, nabadoonkiina way dishay. Haddaba shinnida marka lagu leeyahay qofkaasee mataqaanay ku degtay, maxaa keeni karaa? Inta badan waxay u badan tahay shinnida boqor bay leedahay. Boqorka shinnida hadduu adig kugu soo dego, iyagana way kugu degaysaa shinnida. Marka halkaa wax ka dhacday marka shinnidii inay ninkii odaygii ay ku degtay Xaaji Cali, kadibna ay shinnidii mataqaanaa odaygii sabab u noqotay geeridiisa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeriyooday odaygaas, xaaji buu ahaa. Walaashii Madiino xaaji bay, xaajiyad bayda mataqaana yay ahayd, way soo xajiyeen labaduba. Waxaa lagu leeyahay malakumowdka qofka waxaa weeye siyaabo kala duwan baa loo dhintaa, laakiin asbaab baa jirtaa. Marka asbaab loo dhimanayo waxaa lagu dhihi hebel gurigu iska soo tuuray, hebel gaari baa jiiray, hebel mataqaana sidan ku dhacay, hebel nin waxaa lagu sheegaya. Marka naftu horta sideeda ma ogo goobta ay ku dhimanayso iyo xilliga ay dhimanayso. Hadduu maanta ogaan lahaa inuu meesha inuu ku dhimanayo, bal ka waran. Waxyaabahana laga qariyey bay ka mid tahay. Marka inaan la ogaan karin shaygan ay tahay asbaab. Waxaa lagu leeyahay hebel saas ku dhintay, xanuun baa hebel hayo saas ku dhintay, hebel wadnaha istaagay, hebel saasuu ku dhintay, hebel kaasaa cudurkaasaa ku dhacay. Waxaasoo dhan waxaa weye asbaab wey, asbaab la sameeyey wey asbaab. Ilaa naxariisto. Marka arrinta shinnida ku jirna weli, horta baasha shinnida la yidhaahdo in la dilo horta lama waa la diiday oo waana laga reebay. Waxyaala naga lahayay ka mid tahay in aad disho shinnida. Maxaana looga reebay? Shinnidu waxay leedahay wax soo saar bay leedahay, wax soo saar ayay leedahay. Malab bay soo saartaa, malabkana dawo weeye, qur-aanka lagu sheegay. Saa daraadeed marka ma la ogolo shinnida in la dilo. Markii lagu leeyahay ooxaa rabbuka ila naxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan, qur-aankaa lagu sheegay, malabkana qur-aankana lagu sheegay. Saa daraadeed marka shinnidu hadda ka hor Soomaalida horta kuma maaha mogta. Hadda ka hor waxaa la yidhi shinni waxay waa guuri.
Reer ila deganeed yaa waxay tiri waan guuri. Reerkii baa baryay, alla shiniyey hanaga guurin, shinigii ha guurin, waa lagu dhegdhegay. Daqsi oo dadkii kadeeday isagana ayaa wuxuu yiri ba adna halagu tuugtuugee waan guuri dheh. Wuxuu yiri waan guuri beri ani. Waxaa la yidhi guur, weliba ducaan kugu dareennaa. Maxaa? Shinnidu waxay leedahay wax soo saar. Wax soo saarkaas ay leedahay bay ku kasbatay marka in wax badan ay beddesho nolosha aadamaha. Waayo noloshu aadamuhu waxbay ku kordhisay shinnidu, malab bay ku kordhisay, caafimaad bay ku dartay, soo ma? Laakiin daqsi muxuu kuusoo kordhinaya? Waxba wuxuu kuusoo kordhin mataqaana ma jirto. Marka waxaa weeye shinnidu marka iyadoo ay la dili karin waxtarna ay leedahay, haddana waxay leedahay dhibaatay leedahay. Laakiin mid ogow, xayawaanka dhan intiisa badanba haddii adiga aadan gardaraysan inta badan kuma gardaraysanayaan. Hadda shinnida haddii carruurta meesha ka ridin maysa soo bixi lahayn, halkaasay saarnaan lahayn. Shinnida marka hadda ay ku dulmeereysanayso, haddii adiga aad dhac ka siin oo dharbaxin oo adiga aadan waxa ka caraysiinin, ma ku taabanayso, way kugu degaysaa, way kaa soconaysaa. Intay soo orodo inay intay ku dhigtaan ma dhici kartaa layidhi, mana dhicin. Laakiin waxaa dhici karta inaad adiga ka caraysiiso saa ay kugu qalinto. Xayawaanaadka dhan waa saa intooda badan kuma gardaraysanayaan, laakiin aadamaha wuxuu yahay waxa gardarro miiran ah oo gardarrada raadiyo, gardarrada ayaga raadiyo aadamuhu. Marka saas iyo horta xaaladdu mataqaana ayay tahay. Qoyskaas, wiilkaas, odayga iyo walaashiiba saasay maanta mataqaana isku raaceen labaduba. Qoys bay caawa ka wada baxeen. Ilaahay mataqaana qoyskay ka baxeen sabir iimaan ha ka siiyo, intii ka geeriyoodeenna bedel khayr qaba Ilaahay mataqaanaa ha ugu bedelo. Way helayaan insha Allah. Intaasa barnaamij kusoo afmeeda la wadaaga saaxiibadii.